Taliyaasha waa salaamaya. Su-aalo yaroo gaagaaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan. Mar kasta oo golaha uu kuu yeedho, mudan wasiir, waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarse ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayoo oo dabcan inuusan ka soo qaybgeli karin ah, mise uu kaa yaraa xoog badan yahayoo ma aadan maba u yeeri kartid, macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mid a galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka, iridda Afisyooni. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo teg, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii uu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonayo hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlaheen u gudan airportka? Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu gaalgalo oo soo almiinteeyo ama danihiisa ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii uu rawaxay oo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonayo meeshaas hoos tagtaa? Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Jibriil wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahay horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo, dhowr xildhibaana soo jeediy motion, aniga igu soo address gareeyeen, eegaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana may ahayn. Qof sharciga ka weyn male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna wuu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana deena dalba waa la keeni karaa. Airportkii iyo eeyaha saa ula socotaa, airportka waqtigaa lagu galaa inta badan wixii habeenadii ka dambeysay socodkaa yar, dhibka lama jiro, isu socodka gaadiidkaa yar, baabuurta gelayso shaqo u geli lahayd 10 saac wixii kadib markay soo rabaxaan waa dhici kartaa eeyaha inay baxaan, laakiin dee wax cabasho gaar jirto waa ila soo xiriiri kartaa, anaa facilitation ku sameyn hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhib kale sama jiro dhinacaas.